Sidaan ku toosin lahayn horta marka inaan ka bilaabanno oo aan u ogaan lahayn waxa aan wadanno.
Good use of our brains, our skills.
War wixii wuu sahlan yahay, laakiin wixii innagaa haysanne aan ka shaqaysanno.
Of course, it is very easy to develop the human capital, but it needs movement.
Qur-aanka soomaalida aan ka maqal kamathali alximaari yaxmilu asfaaran, ma maqasheen?
You see, in the Holy Quran, it is like a donkey carrying honey.
Yani qofka ka waran haddii dameer lagu raro kutub,
For example, if a donkey carrying books, for example, knowledge, how will they understand?
haddii lagu raro oo buugaag la saaro oo laga buuxiyo buugaagtii ugu casrisanayd ee ugu qaalisanayd ee ugu qiimaha badnayd ee dunidan laga qoro ee field kasta laga qoro, haddii dameer lagu raro, sow culays uun saaraan maayo, dameerkuu soconayo, laakiin inta soo degsada ma akhrinayo.
They are just carrying it. They don't know the benefit of knowing all the knowledge these books they are carrying. You don't want to be like that. If a donkey is carrying books of all knowledge, the donkey will just carry on moving on because never read.
Ilaahay wuxuu ka cabiray dadku markay waxa Ilaahay ugu necbeeyey ay arki waayaan, waxa uu siiyey ay arki waayaan, inay la mid yihiin kamathali alximaari yaxmilu asfaaran,
So, and God has given an example, when a human being do not see appreciate have right taking them as donkey carrying books.
dameer kutub lagu xambaaray oo kale inay noqdaan. Wayna soo socotaa, waan arkaynaa sida ay ugu ekaanayso.
And we can see it's coming. If we don't stop ourselves, we are moving in that direction.
Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxay xukuumaddu hiigsanaysaa isbeddel xooggan oo ku dhisan awoodda bulshadeenna.
Ladies and gentlemen, the government of Somalia is working on a national transformation.
Isbeddel aan hiigsanayno waxaa inoo horseedi kara isbeddel dhinaca caqliga iyo xoogga dhallinyaradeen oo isbeddel ku yimaado.
We have a vision, we have a vision, we have, transformation transforming the youth and the knowledge.
Diinteenna Islaamku, sidaan sheegnay, waxay dhiirigelisay fikirka iyo horumarka iyo hufnaanta iyo caqliga bani aadamka in la dhiso ayay hirgelisay, ayay aad iyo aad u boorisay oo Ilaahay uu sheegay, nabigana calayhi salaatu wasalaam uu sheegay.
As I mentioned several times, our religion encourages to think, to develop ourselves, to empower and to develop the And that is what our mentioned us. It is mentioned our Prophet has also emphasized on it.
Quwadda dhinaca cilmiga iyo midda dhinaca practicalka ee camalka ah, kartida iyo hufnaanta ayay si xoog leh diinteennu ayay focuska u saartay oo uga hadashay.
We need to do practical, we need to use our knowledge and our religion is focusing on that, and it is emphasizing on that.
Bulsho karaankeedu hooseeyo lama loolami karto, lama tartami karto bulshooyinka adduunka, bulshooyinka kale ee adduunka, cadowgeedana iskama celin karto.
So if we have organized, we cannot compete with society whose human capital is developed.
Waa xaqiiqo waaye. Maxaa jira?
We
Waa meel cidla ay fadhidaa, way dayacan tahay.
cannot compete.
Ilbaxnimada reer galbeedka waxay sheegaan in dhaqaalyahan Scottish ahaa oo noolaa qarnigii 18aad, magaciisana la odhan jiray Adam Smith, uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee suuq geeya fikradda horumarinta karaanka bulshada.
The Western civilization also talked about there is a Scottish economist in the 18th century. His name was Adam Smith. He was the first individual, for example, to market the talent.
Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa: kharash iyo dadaal dhab ah ayaa qofka kaga baxa waxbarashada, tababarka iyo xirfadda kale ee uu kasbado.
And one of his he said is that we need resources. Someone will use resources, time to gain knowledge and to gain skills.
Kharashkaasi waa tacab qofka u hara, isagu u harayaa.
That is when we're talking about resources, is, for example,
Aqoonta uu yeesho waa dhaxalgal qofka iyo dadkiisa ay ku naaloodaan in badan.
the knowledge he gets, from education, inheritance for him and for his society. And
Soomaaliya, dalkeennu waa hodan, maxaa yeelay waxaa dhex eegaaga oo Ilaahay uu dhex dhigay subxaanahu wa tacaala
Somalia, country, it's a very we have, and God has given us a lot
waxyaabo aad u badan oo runtii barwaaqooyin badan ah.
of resources. We have a lot of resources in our country.
Waa dhul Ilaahay uu dhex dhigay dhul beereed, webiyo, xoolo nool oo ku saddex jabaarmaya dadka Soomaaliyeed, macdan iyo biro qaali ah, kayd shidaal, waxa loo yaqaano dhaqaalaha buluuga.
We have a land, we have a huge agricultural land, we have rivers, animals, we have domestic and wild animals, we have natural resources, we have petroleum reserve, we have the energy, we have the longest coastline, that it is estimated that about 1 million ton fish
Waxaynu leenahay xeebta ugu dheer oo ku habboon kalluumaysiga. Waxaa la sheegaa in sanadkii ay 1 milyan oo tan oo kalluumaysi ah laga soo daban karo baddeenna.
can be retrieved from our oceans, and the Somali society are also a very rich people.
Dadka Soomaaliyeed laftoodu waa dad hodan ah oo Ilaahay uu siiyey firfircooni.
We have them their active.
Cabdulaahi Macalin Dhoodaan, gabayaagii weynaa, wuxuu yidhi: annagoo dal weyn leh oo dad iyo maal buuxna.
Abdullahi Ma'alim, the poet, he has said that we have a huge country and a lot of wise men.
Marka dal weynna waan leenahay, dad iyo maalna waan buuxnaa, laakiin dhibaata ina haysata.
We have a very huge country, very country. We have a lot of strong men, but we have a problem.
Kamathali alximaari yaxmilu asfaaran.
We have a problem.
Dad,
The problem is we are like, a donkey carrying a knowledge.
dad, dal iyo dunyaba Soomaali way buuxdaa. 40% dadka Soomaaliyeed da'doodu waa 18 ama ka yar.
We about 40% of the Somali population are the age of 18.
Waa 40%, 40% dadka Soomaaliyeed 18 ama wixii kasii da'yari waay.
That's about 40% of the Somali population are under the age of 18.
Guud ahaan ganacsiga, hal abuurka, firfircoonida iyo kartida guud ahaan Soomaalida cid ku gaarta Way yar tahay, waana waa markhaati doonta, markhaati madoon waay taas, waana la yaqaanaa.
Generally, a business, for example, innovations, the Somali Somalis are very businesses, innovating things. That is no doubt about that.
Sidaasoy tahay, kamathali alximaari yaxmilu asfaaran, soo hadda maynaan dhihin.
While we know like donkeys carry books full of knowledge, we are books we are carrying.
Iyadoo sidaas tahay oo waxa aan sheegayno o dhan iyo kartida dadka iyo resourceka uu Ilaahay ina siiyey ay saa u dhex eegaagto, haddana bal u fiirsada, 80 bulshada Soomaaliyeed, 80% bulshada Soomaaliyeed waa sabool aan awoodi karin inay maareeyaan nolol maalmeedkooda.
We have all this, while we have all the skills, we have all the resources, we have all this huge population. But look at us now. About 80% of the Somali population, 80% are they cannot themselves. About
75% dhallinyarada Soomaaliyeed waa shaqo la'aan.
the Somali youth are unemployed.
70% ubadka Soomaaliyeed ee gaadhay waxbarashadu waxbarasho ma helaan,
70% Somali children, school-going children, are not going to school.
ma haystaan.
They don't get the opportunity to go to school.
Abaaro iyo fatahaado soo noqnoqda ayaa ka mid ah sababaha keena in ay sabool yihiin dadkeennu.
We have continuous drought and floods a lot of problems.
Kumanaan markab oo kale ka kala yimid daafaha dunida ayaa baddeenna si sharci darra uga kalluumaysta.
These all these, people who are in our countries, they are also terrorism, that are undermining our security.
Argagixisada iyo nabadgelye la'aanta warkoodaba iska daa. Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: Haddii ay
Mr. Abdulqadir, the late Abdulqadir has said that if
kumoosaan kartaa laysku muujaa.
washed away by if you are being, if you are outnumbered by
Dadku hadday kumoosaan meelaa ku geeyaan, adaa lagaa rabaa intaad fakerto inaad kartidaada aada isku soo muujiso, isu soo muuji.
you are by illiteracy, you need to use your to come up. You have to stand up. You have to stand up. You have to man up yourself. You have to get up.
Kol haddii ay xaalkeenu sidaa yahay, sida keliya ee aynu haydaartaas iyo dhibaatadaas uga bixi karno waa inaan ku laabanno inaan kartida iyo karaanka iyo aqoonta inaan dadkeenna inaan dhisno.
We have this problem. The only to this challenge we need to go back to ourselves. We need to get up and get up and
Sida kartida iyo karaanka bulshada oo la dhisaa waxay qeyb libaax ka qaadataa kobaca iyo horumarka iyo in ay ummaddu adkaysato, isla markaana ay cadowgeeda ay iska celiso.
try our best. We need to use our skills. We are strong and we, building the capital, the development the human capital, they help in developing our people, being resilient to the problems we are facing.
Bulsho aan lahayn dabaqad aqoon sare leh, isla markaana u horseeda dalka iyo dadka in ay kartidooda dhisaan, meel ma gaadho.
We don't have a society no knowledge, for example, is leading to development, then we are not going far.
Sidaa awgeed waa in bulshadeennu ay heshaa waxbarasho loo siman yahay, fursado shaqo oo loo siman yahay iyo adeeg caafimaad oo taya leh.
Therefore, our society to equal education. We need to get equal job opportunities, equal opportunities, equal health care opportunity services.
Waxaa murugo leh inaad aragto sida aan sheegnay, runtii aan u ekaano kamathali alximaari yaxmilu asfaaran.
It is unfortunate we see, as we have mentioned, and that we look like a donkey
Wax aan Ilaahay la hortegayno ma garanayno, wax aan dunida kula hadallana ma garanayno.
books, and we don't know how we are going to face this world and how we going to survive.
Wejigabax iyo ceeb ayaa ina haysata runtii. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay caqliga u soo noqdo.
As a Somali, we need to use
Waxaan u baahannahay inaan iska dayno waxyaabihii hore.
our change.
Dadku waxay ku dhahayaan dowladda dadka dalka waxaad u wadaan meelaan la garanayn, meelaan la aqoonin.
Some people will tell you the government, you are taking us somewhere we don't
Oo haddaama meeshii la garanaya baan geynaynaa, meeshii la garanayay tay ahayd sawtii ma ah.
know. If we are taking you to a better place, my friend, we are taking you to a better place.
Meel aan la garanaynin buu khayrku ku jiraa.
We are maybe
Meesha aad garanaysaan waa meeshii aad ku soo jabteen, waa meeshaad ku soo rogmateen.
if you know where we are going, we are going nowhere.
Meel aydaan aqoonin baa laydin kaxaynaya.
Don't know.
Meeshaas way meeshu khayrku ku jiraa.
Taking you to somewhere we don't know.
Marka dadku waa inay ogaadaan,
So that is where all good things are. Yes.
caqli ma aha in dee aan qubuuro kor fadhino, inaan dhahno wax aan la garanaynin baan waardiyeysanaynaa.
It is not good that, we sit on graveyards and,
Waxa iila yaabka badaneen maqlo wey mar kasta dalka meel aan la garanaynin baa loo wadaa.
that is one of the funniest things I heard. Everyone is saying, you are taking us to somewhere we don't know.
Haddaa meeshaad garanaysa xaggee ahayd? Waa xaggee dib ulaa meeshaad taqiina waa tahay.
Where will you want us to take you? Where is it?
Se waxaan isla ogeyn maaha.
If you already know where we are going, then we are going nowhere.
Ma meel qabow baan ka nimid? Ma meel dal lagu celiyaan ka nimid?
Did we come from somewhere?
Ma meel dad waaweyneyd ummad reer geedi ah ay dejiyaan baan ka nimid?
Did we
Ma meel lagu noqdaan ka nimid?
did we come from somewhere cool? No, we didn't come from somewhere cool.
Meel aan la garanaynin oo qarjajeexaan marinaynaa dalka,
We are going to somewhere we don't know. Yes, yes.
sababtoo ah meeshaasay ku jirtaa saxnimadu, meeshaasay ku jirtaa,
We have to predict something. That is where we are going to. Where we don't know.
meeshaas saxnimadu ku jirtaa.
That is where we are going to get the good stuff. That is where the transformation will take place.
Isbeddel baan u baahannahay. Haddii aynaan isbeddelin, sidan aan ku jiraynaa.
If we don't change ourselves, then we will be in the same area.
Maxaa jira?
The same thing we know, because you all know physics.
Weligee waa naqaanaaba dee, fistigiska waa wada taqaanaan dee. Haddaad dariiqadii un marta, natiijo unbaa ku imanaysa, soo maha?
If you know mathematics, 1 plus 1 is equal to 2.
Natiijadii marka dadku maxay rabaan? Natiijadii.
So if we know 2, we need to go somewhere else.
War hana dhaafinin. Marka dambe caqliga bani aadamku mararka qaarkood wuu fooraraa,
We need to go to somewhere we don't know. We have to practice. We have to see. We have to predict.
maskaxdu way foorarsaa mararka qaarkood, oo markuu Ilaahay ummadaha rogayo Marka hore caqligu ka dilaa.
You have to sometimes you have to sleep. You For example, when God sending disasters on communities, we send the illiterate, we send the illiterate to lead them.
Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiiran. Markaan rabno inaan horta ummad Ilaahay u marmarsanayo oy dembiye galaan, marka hore caqligu ka dilayaa.
That is the house destroyed. That is God wants to destroy a community.
Koox wuxuu Ilaahay u soo bixinayaa xoolo ah oo aan waxba garan, oo deedna waxay rabaan iska sameeya, oo qooqa oo kibra oo waxay rabaan sameeyaan.
He is going to send the worst of them to the Then they are going to them the places they know. Those who are arrogant, those who don't listen to their people, those who don't understand what they are.
Kadib markaasu markay deedna ileen Ilaahay ilaa ay dadku dembi galaan iskama halaagee, kadib markaasay wixii dhex galaan oy dabaashaan oo wax alla wixii Ilaahay ugu nicmeeyey kufri u bedelaan.
No, God will not destroy a community unless they destroy them. If they don't appreciate what God has, then God will destroy this community.
Kadib markaasuu Ilaahay burburiyaa marka oo Ilaahay soo aadaa.
So we don't want God to destroy us.
Marka waxaynu u baahan nahay
And what we want is
inaynu towbad keenno dhibaata ayna haysataa.
we need we need and repentance
Towbadkeenkuna waxa waaye waxa aan ku halaagsanay inaan ka noqonay, laakiin war wixii ii daa, wixii baan rabaaye, wixii aan ku halaagsamay baan rabaaye, meeshii imari.
the old things that tell them, let us go and use the same route, the same routes.
War meeshaas micno ma laha. Dowladnimada oo la diido oo laga soo horjeesto, dhulka dowladda oo la yidhaahdo anaa leh, oo caadi noqoto oo dadku ay ku.
That is, for example, opposing the government. For example, saying the